Socon kari mayso, salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabayna. Marka murmana hadhowta waxaa la odhanayaa suldaanbaa wax la yidhi haydinku tanaato.
War reerka ismaanu hayne, koox yar baanu ishaynay, bahasha yaan la ballaarinin.
Qolo 14 sannadood xukunka soo haysay baanu nahay, qolo xusbiyada ku soo waaya aragtay baanu nahay, qolo jabhadaha ku soo waaya aragtay baanu nahay. Saaxiibada in yaroo quraan ku sheegay, madaxweynaha imika Kenya joogay xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameene ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladii xil wareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixiye aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey hambalyeeyey. Ninka ugu canaanta badanee lagu canaantaana waa aniga, waayo waxaanu garanaynay anigiyo xisbigaanu madaxda ka nahay intaannu u adkaysannay iyo intaannu qaadi karnay inaanay qaadi karin. Nimanka siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay yidhaahdeen ay nooga horreeyey, "Politics is all about tolerance." Marka laga saaray waxaanu nahay madaxweynaha imika Kenya jooga xukunka hayaa, madaxweynihii Muuse Biixi ay wada tartameene ka helay ee aan hambalyaynin, aan xafladii xil wareejinta imanin. Madaxweynihii Muuse Biixiye aan la hambalyayninina waxa uu ahaa maanta kii ugu horreeyey hambalyeeyey. Horta waxaan idiin sheegaynaa, annagu qolo cusub oo imika timina ma nihin. Qolo 14 sannadood xukunka soo haysay baanu nahay, qolo xusbiyada ku soo waaya aragtay baanu nahay, qolo jabhadaha ku soo waaya aragtay baanu nahay. Saaxiibada in yaroo quraan ku sheegay inaannu annagu wax dabaqabataynayno oonu wax dhaqaalaynayno. Waxa kow ka ah inaannu nidhi, waxaa la yidhi haweenkaba waa la cadhataaqay ilaahay xukuumadda cadhaddo oo 100-ka hogaamood ay qabsadeen ka hore ka baxdo, oanu weliba saayi ku darnay alafkaa joogna odhan. Ninka ugu canaanta badanee lagu canaantaana waa aniga, waayo waxaanu garanaynay anigiyo xisbigaanu madaxda ka nahay intaannu u adkaysannay iyo intaannu qaadi karnay inaanay qaadi karin. Nimanka siyaasadda cilmigeeda bartayna waxay yidhaahdeen ay nooga horreeyey, "Politics is all about tolerance." Siyaasadda asaladeeda iyo gebi ahaanteeduba waa adkaysashada. Idinku halkaa afar dhalinyaradiisa taagtan yidhaahdo aaddoomiyana markiiba horada adkaysaday, haddaad markiiba wadhadhacnayo ama kuqayo, waa adkaysataa siyaasiga. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaan uga ogol lahay mar kasta, meel kasta, gudaha iyo dibadda ee uu hawl tago ee meelmar natiijo wadaniya oo qaran uu ka keeno, waanu ku hambalyaynaynaa. Qolo kuna ma lihin, xisbi kuna ma lihin, waanu qiraynaa. Laakiin markay muuqdaan annagoo weliba wax yar dhaqaalaynaynaa, marmar baanu wax yar taabanaynaa. Cidina yaana intaa ka xumaanin. Qoyska waynu hambalyaynaynaa, abwaanka yar, fanaanka aan adeer u ahay iyo inanta habaryartay ah. Waxaanu leenahay Ilaahay qoys barakalaha idinka dhigo. Salaadiintana mid baan odhan lahaa: socon kari mayso, salaadiinna waanu nahay, murankana annakaa bilaabayna. Marka murmana hadhowta waxaa la odhanayaa suldaanbaa wax la yidhi haydinku tanaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay. War reerka ismaanu hayne, koox yar baanu ishaynay, bahasha yaan la ballaarinin. Siyaasadda iyada ka hadli maayo. Berigii Saleebaangaal iyo Siinaaya aanu kala reebaynay baa la yidhi oday Cawl Cabdilla la yidhahdaanu guddida ku darsanay, annaguna kooxdii Saleebaan baanu ahay. Horta reerahaanu sidaa isu garanayno weeye. Reerkani waa reerahaanu magooshan jirray, reer Shidoon. Habar Jeclo markay Nuux Ismaaciil dhex degtana waa reerkii khaas la degi jirtay, ka mid noqon jirtay. Reero dhan oo Habar Jeclaa baa weli halkaa jira, oo waa reeraha laga mid noqdo ee aan laga soo noqon bay ka mid. Dabadi midna la isma taago. Waxaan u malaynayaa hadalka xiisihiisii iyo muhiimaddiisiiba dee waan ugu dambeeyaa raggii hore. Waxaan u ducaynaynaa marka hore caruuska iyo caruusadda, aynu ugu ducaynayna ducadii Rasuulka sala Allahu calayh wasalam: baaraka Allaahu lak wabaaraka calaykumaa wa jamaca baynakumaa fi khayr.
Haddii aan ka imaado, hadal badan baa la yidhi oo raggii hadallada yidhi aan tacliiqin lahaana waa wada baxeen, way baxeen. Marka hadal badan odhan maayo. Horta qolada tan hadda aanu maanta ardaadhigga u ahayn ee aan garanayno, ama Sacad Muuse ha la yidhaahdo, ama Nuux Ismaaciil ha la yidhaahdo, ama reer Shirdoon ha la yidhaahdee, waa reer ka mida reerihii aanu marka la guursanayo soo reerihii la togan jiray. Dumarkiibaa halkan ka hadlayoo wuxuu aada ugu tiirtiirsadayna garan maysaan. Waxa weeye reerka kan walahay hadallo badanna meesha waa. Horta mid raaligelin baan ka bixinayaayoo reer Shirdoon cid nuuxnimada ka sheegan kartaa, Nuux Ismaaciilnimada ka sheegan kartaa, waa calaamadahii lagu garan jiray bay lambarwan ka yihiin maaha horta. Annagana haddii la yidhina kuwaa biciide, sanadku waa 2024 25. Habar Jeclo biciidaa lagu gartaaye, calaamad Hargeysa Habar Jeclada joogta biciidaa lagu gartaa, may khaldamin. Ina kuwa biciide waa noqonaya mar hadduu Habar Jeclo yahay oo Hargeysa jooga, calaamadda lagu gartaa biciidaa Habar Jeclo hadda sabirka kale maaha. 50-gii mari mayno, 50-kii iyo berihii qolyaha kale naga soo horreeyeen way dhaaftay, waa 2015. Waxaan kaloo odhan lahaa Sheekh Axmedka hadduu joogo, abwaankii weynaa ee cabqariga ahaa ee la odhan jiray Geelacadda ee reer Axmed Nuux ayaa markii hore wuxuu guursaday gabadh ina Ammaandiiriye ah. Mar labaadkiina gabadh reer Shirdoona buu guursaday, haddii aan laba leeyahay ee ah reergeedu weliba ka sii ah. Mar saddexaadkiina wuxuu guursaday gabadh Makaahiil ahoo Maryam la odhan jiray. Dabeedna markaasana war markii hore reerihii madaxa taagi jiraad guursatee, Isaaqii caadiga ahaa baad hadda dib ugu soo noqotay markaad waayeeshaday. Gabayguu ku difaacay, wuxuu yidhi: manka reer Ammaandiiriye ee madaxda reer Geedii, waataan magooshaday Isaaq labadii meeloode, Maryan iyo makaankay fadhiday waan u miinsadaye, waase mudanaheedii halkaan moosinka u dhigay. Markaa wuxuu difaacayaa Makaahi inay Sacad Muuse ugu mudan yihiin. Horta reerahaanu sidaa isu garanayno weeye. Reerkani waa reerahaanu magooshan jiray, reer Shidoon. Habar Jeclo markay Nuux Ismaaciil dhex degtana waa reerkii khaas loo degi jirtay, ka mid noqon jirtay. Reero dhan oo Habar Jeclaa baa weli halkaa jira oo waa reeraha laga mid noqdo ee aan laga soo noqon bay ka mid. Maantana magooshigii baanu ku nimi, Cabdijibaar baanu idiin keennay, ninkaa dhowrka mitir ee quruxda badan baanu idiin keennay. Waxa weeyaan idinkaya annagaba waa idin hambalyaynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qolada Habar Jeclo saaka gabadha anaa doon lahay beryahan baa haddan taagtaagnaayo xaafadda dhex dhex maray, walaa waxay saadeen armaaba gabadha laydiin diida hadduu Boqor Cismaan idiin doono. Waxaan leeyahay war reerka ismaanu hayne, koox yar baanu ishaynay, bahasha yaan la ballaarinin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasadda iyada ka hadli maayo. Berigii Saleebaangaal iyo Siinaaya aanu kala reebaynay baa la yidhi oday Cawl Cabdilla la yidhahdaana guddida ku darsadeen, annaguna kooxdii Saleebaan baanu ahay. Markaasuu war anigu dhex meehiya dhan baan ahay, iga saara guddida. Waxayla tahay haddaa igu horqabsateen, anigu dhexdhexaad mahiya, Habar Jeclada dhexdhexaadaaba wax kala saari doonta. Doco baan ahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.